Booqashada rasmiga ah ee madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki wafdiga uu hogaaminayo ay ku yimaadeen magaalada Muqdisho ayaa muujinaysa horumarka uu sameynayo xiriirka cusub ee mar kale labada dal dhex maray. Markii uu ka soo degay garoonka caalamiga ah Aadan Cadde, madaxweynaha Eritrea iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, iyadoo cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo garaacaya astaanta calamada labada dalna ay salaan ka guddoomeen labada madaxweyne.
Mudane madaxweyne, salaantaadu waxaa u diyaar cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne.
Wafdiga ayaa loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada, iyadoo waddada isku xirta madaxtooyada iyo garoonka ee Maka Almukarama ay soo buuxdhaafiyeen dadweyne watay boorar iyo calamada labada dal, kuwaasoo ku dhawaaqaya ereyo soo dhoweyna. Labada madaxweyne ayaa markii ay soo gaareen madaxtooyada waxa ay kulan ku wada qaateen xafiiska madaxtooyada qaranka. Booqashada madaxweynaha waddanka Eritrea oo qaadan doonta muddo 2 maalin ayaa waxaa qayb ka ah wadahadallo dhex mari doona labada madaxweyne, kuwaasoo ku qotoma xiriirka iyo danaha labadan dal. 28-kii Julaay ee sanadkan ayuu madaxweynaha dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa booqashadiisii ugu horreysay uu ku tegay magaalada Asmara ee waddanka Eritrea, halkaas oo si weyn loogu soo dhameeyey, taas oo daahfur u ahayd xiriirka wanaagsan ee taariikhiga ee mar kale dhex maraya labada dal, Soomaaliya iyo Eritrea. Cali Baashi Cabdulaahi, garoonka diyaaradaha Muqdisho.